Bismillahi raxmaani raxiim. Cashirkan isaga ma aha cashiradii joogtada ahaa ee aan ugu magac daray quruxda af Soomaaliga, wuu ka baxsan yahay. Cashirkan waxaan rabaa inaan ugu dhigo ama fartiintan iyada ah waxaan rabaa inaan ugu dhigo macnaha horudhac. Af Soomaaliga waa Af Soomaali, Soomaaligu waa hodan, waa af hodan ah, laakiinse dhibaatada iyo aradka waxaa u geystay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ma ummadda Soomaaliyeed ma doonayaan inay raadiyaan hiddaha iyo wanaagga iyo shanshaxda iyo quruxda afka Soomaaliga uu leeyahay. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalmaha af Soomaaliga, maalmaha aan Soomaali ahaan baranay oo aan ku dhaqanno waa maalmo af Carabi ah. Marka waxaan rabaa caawa inaan idiin soo bandhigo maalmaha oo Af Soomaali ah. Waxaana jeclaan lahaa haddii aan adeegsiga joogto ka dhiganno oo ubadkeenna aan barno maalmahan iyaga ah, mustaqbalka soo socda jiilka inay adeegsadaan. Maalmuhu waxay u dhacaan sidan: soo roga waa maalinta sabdiga ah, koobin axad, lamin isniin, lamtoko talaado, koodaar arbaco, hakisa khamiis, hakisa bile jimco. Bilahana waxay noqonayaan sidan soo socoto: Wajini waa January, Xays February, Todob March, Seermaweydo waa bishan aan ku jirnay Abriil, Andhaqoys waa May, Gu'yare June waaye, Xagaacadde July, Xagaamadoobe August, Karanweyne September, Karanyare October, Dambasame November, Dalaalo December. Waa soo roge oo ah sabdiga, koobin, lamin, lamatoko, koodaar, hakisa, hakisa bile. Bilahana waa sidan: Wajini, Xays, Todob, Seermaweydo, Candhaqoys, Guuyare, Xagaacadde, Xagaamadoobe, Karanweyne, Karanyare, Dambasame, Dallaalo. Runtii waxa waaye waa wax muhiim ah in aan ku baranno afkeenna maalmaha iyo bilaha. Tanna waxayna tusaysaa in ay jiraan abwaano Soomaaliyeed ama dad waxgarada Soomaaliyeed oo waxaan hore ugu soo shaqeeyey oo diyaariyey, laakiinse waayey dad hirgeliya wixii iyo ay sameeyeen ama wixii ummaddooda ay u soo bandhigeen oo dhaxalgalka ahay. Marka walaalayaal, runtii in badan oo naga mid ah, aniga aan ka mid ahay, ma isticmaalno ereyada maalmaha af Soomaaliga iyo bilaha af Soomaaliga ah, laakiinse waxaan soo jeedin lahaa inaan isku dayno inaan isticmaalno adeegsigooda si ay u hirgasho loona xaaro, si adeegooda mustaqbalka ay u noqdaan kuwo adeeg taabagal ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.